60 jirka aan weligii guursan, haddana gabar walba ay doonayso inuu la aqalgalo, doobka gaamure ee Salman Khan ayaa ku daadiyey gabadhan quruxleyda oo goob fagaaraha guur uga dalbatay, wuxuuna u sheegay inuu aroosi lahaa haddii ay 20 sano ka hor jaceylkeeda usoo bandhigi lahayd. Filim jilaagan wejigiisu coorcoorka yeeshay da'diisa weynaatay awgeed ayaa masayr dartii u dhaafay guur oo dhan. Wuxuu calooshiisa ku haystaa dooq iyo dareen walba oo uu dumar u qaadi lahaa. Kadib khayaanadii gacalisadiisii Katrina Kaif, wuxuu go'aansaday inuu cimrigiisa ku dhammaysto iskaabulanimada. Salman Khan oo ka mid ah agtarada dunida loogu jecel yahay ayaa gabdho badan jeceelkiisa god u galeen, balse wuxuu doorbiday keligii noolaanshaha isagoo 1000 gabdhood guursan kara. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Qalanjada jeceelkeeda qarsan weyday ee warbaahinta horteeda ka qiratay xubbiga ay la golongoshay, kaasoo ay u hayso filim jilaaga Salman Khan, waa atariisho moodeel reer Imaaraada iyo suxufi barnaamij daadihiye ah oo si fudud caan uga noqotay dunidoo dhan markii ay jeceelkeeda usoo bandhigatay doobka gaamure ee Salman Khan. Filim jilaagan oo ay fashil uga soo dhammaadeen xiriiradii jeceyl ee uu sameeyey ayaa la xasuustaa inuu mar ku dhowaaday inuu la aqalgalo atariishada Bollywoodka ee Aishwarya Rai, waxayna ahayd sannadii 1999-kii. Inta badan xiriirkooda waxaa laga sheegi jiray warbaahinta ilaa lamaanuhu ay kala xarga furteen sannadii 2001-dii. Jaceylkii labaad ee uu haweeney u qaado Salman Khan ayaa lagu sheegaa midkii dhex maray isaga iyo atariishada Katrina Kaif, kaasoo sannado badan soo socday. Katrina Kaif ayaana waraysi ay bixisay 2011-kii waxay ku qiratay inay xiriir dhaba la lahay Salman Khan, kaasoo dhowr sannadood soo socday, laakiin wuxuu dhammaaday sannadii 2010-kii. Jilaaga caanka ee Salman Khan, inkastoo uu iminka ka mid yahay jilayaasha ugu saameynta badan, ugu caansan looguna jecel yahay dalka Hindiya, haddana waxaa lagu tiriyaa xidigaha ugu hodansan adduunyada ee gabar walba ay jeclaan lahayd inuu la aqalgalo. Filim jilaagan oo da'diisu sii cagacagaynayso 57 sano ayaa waxaa looga bartay aflaamta Hindiga ee jeceelka iyo dagaalka ku salaysan. Su-aasha uu ka gam'i waayey gooryo leyl noloshiisoo dhan ayaa waxay noqotay sababta uu guursan waayey ilaa iyo hadda, waxaana marar badan su-aashan weydiiyey warbaahinta dalka Hindiya oo in muddo ah doonayay inay wax ka ogaadaan waxaa jilaagan ku kalifay inuusan ku dhiiran guurka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka waxaa qabsaday muuqaal laga duubay gabar weriye ah oo shir jaraa'id Salman Khan ugu soo bandhigatay jaceylkeeda, taasoo ka dalbatay inuu guursado maadaama ay u qabto jacayl lafaha dhiigga iyo dhuuxa raacay. Gabadhan ayaa lagu magacaabaa Alina Khaliifa, waana atariisho iyo moodel ka soo jeeda waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana la yaab lahayd inay si geesinimo leh jaceylkeeda ugu sheegatay Salman Khan, kolkaasoo uu ku sugnaa goob fagaara ah oo warbaahinta uu shir jaraa'id ugu qabanayay. Iyadoo hortaagan Salman Khan ayayna ku tiri: "Waxay buux dhaafiyey jacaylkaaga daqiiqadii ugu horreysay ee aan ku arkay." Salman Khan oo u qaatay in gabadha weriyaha ay la kaftamayso ayaa ugu jawaabay: "Malaha Shaaruqan ayaad igu qaldaysaa. Waxaan la soconnaa in Shaaruqan loogu yeero aabbaha jeceelka iyo boqorka Bollywoodka, kaasoo gabdho badan ay aada uga daba dhaceen maadaama aada loola ashqaraaro filimaantiisa jeceelka iyo romantiga ku saabsan." Mar kale gabadha weriyaha ee lagu magacaabo Alina Khaliifa ayaa waxay ku tiri: "Salman Khan oo aniga ma i guursanaysaa?" Balse filim jilaagan wuxuu ugu jawaabay: "Waxay ahayd 20 sano ka hor inaad ila kulanto, xilligaa waa aan ku guursan lahaa, balse hadda diyaar uma ihi inaan guursado." Salman Khan wuxuu leeyahay taageerayaal aad u badan oo ku kala sugan dunida daafaheeda, laakiin qof walba waxa uu isweydiiyaa sababta uu ilaa iyo hadda u guursan la'yahay, iyadoo de'diisu ay sii cagacagaynayso 60-ka sano. Inkastoo dadka ku xihan Salman Khan ay u badan yihiin dumar iyo carruur, haddana isagu weligii hal mar xaas ma yeelan, carruurna warkooda. Mar uu la hadlayey mid ka mid a warbaahinta Hindiya ayuu qirtay in mar haddii uu gabar jeceyl u bandhigan lahaa inuu xilligan awoowe noqon lahaa, sidaasoo ay tahay xilligan kama shallaynayo ama kama qoomameynayo inaanan weligay guursan. Ma ku nooshahay waddamada qurbaha sida Canada, USA iyo guud ahaan Yurub? Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan Soomaali ah waxay idiin haysaa fursad ganacsi. Manajer Cusmaan oo caawiyey Soomaali badan oo ku nool waddamada qurbaha wuxuu diyaar u yahay inuu idinka faa'iideeyo. Ma laha shuruudo badan, mana laha khidmad isdiiwaangelina. Ganacsiga alaabta oo ah badeeco aad u tayo sarraysa, waxaad ku bilaabi doontaa dhaqaale aad u yar adigoo ka heli doona macaash badan. Haddaba ma kaa go'an tahay mase doonaysaa isbeddel dhaba? Fadlan la xiriir WhatsApp number +14165798053.